Ilaahu ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyo. Waa u duceey, kheyr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, la koobi karan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Maane Xasan Mahdi. Waxaan ku noolahay degmada Daanyeele, gaar ahaan kaamaan deganahay. Kaam caloosha eerna iga taalo, qof iska xanuunsanaa ahay, ilma agoon haysato oo eerna ku taalo. Eerna afar xaba ahaa caloosha iiga taali. Mana soco karin, mana fadhi karin, mana hurdi karin, dhibaan qabi. Wiilkay Maxamed Caliyaa igeeyey, maxaa la dhahaa, isbitaal Jaari Dameeri oo igeeyey. Qaliinka waxaa laygu dhiga farii, waa lay qali, daawada, sariirta, waxa dhan lacag la-aanaa laygu qalay. Alxamdu alshukr, maanta waa faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa ururka Daryeel Bulsho iyo isbitaalka Jaari Dameeri, takhaatiirta gaar ahaan. Ilaahu ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyo. Waa u duceey, kheyr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, la koobi karan. Ilaahay idinkiis, nabiga faligiis waa uu duceeyey. Maasha Allah, waa fiicana, alxamdulillah, waa caafimaad qabaa. Waa u duceeyey, kheyr Allaha siiyo, kheyraan u rajeehaa. Intaasaa uu mahad celiyey isbitaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka Dhalan Daryeel Bulsho, maanta waxaan soo booqday hooyo Maan Xasan Mahdi oo ku nool degmada Daniile. Waxay kasoo jeedaa qoys danyar ah, waxayna hore nala wadaagtay in afar eerno ee ku taalo, ayna awoodin qarashaadka isbitaalka ay ku tegi lahayd. Kadib waxaan u ballan qaaday in isbitaal aan geyn doono, bulshada Soomaaliya aan bandhigna. Kadib jawaabta waxaa kasoo jawaabay maamulka isbitaalka Yardameeri, ilaah khayr alaasiya, uga horeeya agaasime Ibraahim Xasan. Runtii wuxuu noo sheegay in qarashaadka iyo qaliinka wax walba ku baxay in maamad laga caawin doono. Sidoo kale maamad waxay noo sheegtay 11 caruur, aabood agoon yahay, sidoo kale aabaheeda ayada dhimirka laga hayo. Dhammaan intaas oo culeys ayaa isku darsoomay. Anigana waxaa u ballan qaaday wax walba qarashaad ku baxaya in lagu dabiibo si lacag la'aan ah. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka Yaardameeri oo qaliinkeeda, jiifkeeda, daawadeeda, dhammaan afarta eerna oo lagu guuleystay. Alxamdulilah, sal hadee dhibana ahayd, maanta way caafimaad qabtaa. Ilaahay ka soko waxa ku dadaalay waa maamulka isbitaalka Yaardameeri iyo dhakhaatiirta dhammaan. Waxaa leeyahay Ilahay ajir xasan ha ka siiyo. Sal haddee maanta eerna ku taalay oo afar eerna ku taalay, maanta iyadoo caafimaad qabto gurigeedan kusoo booqane. Ilaahayna waxaan rajaynaya inta dhibna in Ilaahay u fududay. Cid walba oo ka qayb qaadatana Ilaahay ajir xasan ha ka siiyo. Qarash walba oo ku baxana si lacag la'aan ah lagu dabiibay. Cid walba oo ka qayb qaadatana Ilaahay ajir xasan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.